Bismi illahi araxmaan raxiim. Saa'ala wuu codsaday oo wuu weydiiyey saa'ilun mid weydiinaya bicadaabin cadaab buu codsaday waaqicun dhacahaya lilkaafiriina ay cala alkaafiriina gaalada. Laysa ma ahaanin lahu cadaabkaas daaficun wax ka celinahaya ma jiro min Allahi alla xaggiisa ayuu ka dhacahaya allihii dilmacaariji jaranjarooyinka saaxiibku ah. Tacruju way kortaa almalaa'ikatu malaa'igtu waruux iyo ruuxdii ilayhi alla subxaana wa tacala xaggiisa ayay kortaa ruuxdaas. Tafsiiro badan baan kusoo sheegnay, dib ugu laabo tafsiirkii. Fii yowmin maalin kaana oo ahaaday miqdaaruhu dherarkeedu 50,000 sanatin 50,000 oo sano. Fasbir sabir sabran sabir jamiilan ee wanaagsan. Inahum ayago gaalada yarawna waxay arkaan baciidan mid fog cadaabkii, wanaraahu waxaanu aragnaa qariiban mid dhow. Yowma maalin takuuna ay ahaanayso asamaau samadii kalmuhli gufur ay ahaan doonto ama bir la dhalaashay, wa takuuna ay noqon doonto aljibaahina kalcihni dhagor idaadoo kale. Walaa yus'alu isna weydiin mayaan oo maaragtay ma isma weydiiyo xamiimun mid dhow xamiiman midkii u dhowaa ma jirto maalintaas in adeer iyo walaal iyo qaraabo iyo cid wax isweydiinaysa ma jirto. Yubasaruunahu way is arkayaan waa la istusaya. Yawadu wuxuu jeclaysanayaa almujrimu midka mujrimka law yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmaidin maalintaas cadaabkeeda bibaniihi wiilashiisa iyo carruurtiisa inuu isku furto, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkiis, wa fasiilatihi iyo maaragtay xigaalkiisa iyo ehelkiisa allatii taasoo tu'wiihi soo dhoweyn jirtay oo xiriirin jirtay oo dumi jirtay, waman fi lardi iyo dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaan. Uma intaas ka gadaalna yunjiihi ay badbaadiso furashada isagu badbaado buu jeclaysanaya. Kalaa ka joogay, inahaa iyadoo ladaa waa guba nasaacatan waa mid siibaysa lishawaa jirka iyo xubnaha maaragtay cirfihiisa mid siibaysa wey. Tadcuu way u yeerataa man adbara cida daba jeedisa, watawallaa oo jeesata, wa jamaca ciddaasoo kulmisay xoolaha fa awcaa oo welaysa. Ina alinsaana ina aadana khuliqa waa la abuuray haluucan mid uu yahay sina kuma roone xaal uu yahay mid aan miir lahayn oo sina kuma roonaa. Idaa masahu markuu taabto asharu sharku jazuucan waa mid argagaxaya, wa idaa masahu markuu taabto alkhayru khayrka manuucan waa mid reebahaya oo aan bixinaynin. Ila almusalliina kuwa tukada ma ahane xaaladoodu waa fiican tahay. Tusaalahoodana waxaa ka mid ah sidaan: aladiina waa kuwa hum ayagu calaa salaatihim salaatooda daa'imiina joogteeye, maalina kama tagaan, maalina ma tukadaan, kulli way joogteeyaan, markasta way tukadaan. Waladiina kuwa weeye fii amwaalihim xoolahooda xaqun oo xaq ahaaday macluumin ee la yaqaano lisaa'ili midka weydiisanahaya, walmaxruumi iyo midka dhowrsaday oo la hojiyey, labadaba xoolahooda xaqiis bay ka bixinahayaan. Waladiina kuwa yusadiquuna rumaynaya biyowmidiini maalinta qiyaama u shaqaysanahaya weeye. Waladiina kuwa weeye hum ayagu min cadaabi rabbihim cadaabka rabbiga mushfiquuna ka baqahaya. Ina cadaaba rabbihim waxa weeye cadaabka rabbiga subxaanahu watacaala hayru ma'muunin waa mid laga aamin yahay keyrkiis. Waladiina hum waa kuwa lifuruujihim farjiyadooda maaragtay xubnahooda tarankooda xaafiduuna xifdinahaya ilaa calaa aswaajihim haweenkooda maahane oo maa malakat aymaanuhum iyo midigyaalkoodu waxay hanatay keliya ay u isticmaalaan, fa inahum ayagu hayru maluumiina kuwa sidaas ah maaragtay kuwa la eedeeyey keyrkooda weeye. Faman ibtaqaa waraa'a dalika intaas ka gadaal qofkii dalba haddii ku inaya ama gacan ha noqoto ama qudbasareed ha noqoto ama mutca ha noqoto ama gadaal isticmaalka xumaantaas ha noqoto, waxay rabta ha noqoto liwaade, waxa weeye kuwaas hum alcaaduuna waa kuwa xadgudbay weeye. Waladiina kuwa hum ayagu waxa weye liamaanaatihim amaanaadkooda iyo cahdihim ballamahooda raacuuna ilaasha. Waladiina kuwa weeye hum ayagu bishahaadaatihim markhaati furkooda qaa'imuuna u taagan weeye. Waladiina hum waa kuwa calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayo ilaasha. Ulaa'ika kuwaas fii jannaatin janna ayay ku sugan yihiin mukramuuna lagu maamusay lagu karaameeyey. Famaa liladiina kafaruu maxaa u sugnaaday kuwii maaragtay gaaloobay qibalaka hortaada ahaaday muhdiciina kuwa degdegahaya can yamiina xagga bidixda u yaacayo oo kaga degdegahaya, can ishimaali xagga bidixda ciziina iyagoo koox kooxaha. Ayadmacu wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kastoo ayaga ka mida minhum ayaga ka mida an yudkhala in la geliyo jannata naciim shayga la iskugu nimceeyey jannadiisa. Kallaha ka joogeen, inaa khalaqnaahum waxaan ka abuurnay mimaa yaclamuuna waxay garanahayaan ogyihiin. Falaa uqsimu waan dhaaranahayaa buu Ilaahay leeyahay birabbi lmashaariqi qorax ka soo baxa rabbigeeda walmaqaaribi iyo qorax udhaca ina anagu laqaadiruuna waan awoodnaa calaa an nubadila inaan badal qaadana khayran minhum kuwa ka khayr badan. Wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaro la cajsi geliya ma nihin. Fadarhum iskaga tag nebi Allah yukhawduu ha dhex dabaasheen wayalcabu ha ciyaareen xataa yulaaquu intay nagala kulmahayaan yowmahum aladii maalintii yuucaduuna loogu goodiyo loo yabahay yowmay maalin yukhrijuuna ay maaragtay ay kasoo baxayaan min alajdaati qabuuraha siraacan ayagoo degdegaya kaanahum waaba iyagoo ilaa nusubin sanamyo yuufiduuna u degdegaya xaggiis baad moodaa. Khaashicatan maaragtay waa kuwo khushuucsan absaaruhum absarado maaragtay araggoodu tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli. Dalika alyawm aladi kaanuu yuucaduuna maalintaas waa maalintii loo yabahayo loogu goodinahayay.